Maanta oo ay ku beegan tahay xuska 30 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, islamarkaasina ay ka go'day dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya, ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Muwaadiniin reer Togwajaale ah, islamarkaasina iyagu maalinkani u dabaaldegayay, ayaa iskugu soo baxay dabaaldega munaasabadaasi 18-ka Mey oo ah 30 guurada ka soo wareegtay maalinkii la aasaasay Somaliland. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay bulshada, islamarkaasina halkaasi heeso wadaniyadi ku dheehan tahay halkaasi uga qaadayay kooxda Xidigaha Geeska. Haddaba odayaashii, madax dhaqmeedkii iyo xubnihii kala duwanaa ee halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda maalinkani u leedahay shacbiga Somaliland.
Waxaa mahad iyo ammaan sharaf leh ummadda Somaliland meel kastay joogto, nooc kastay tahay, ragga iyo dumarka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhammaanba iyo ammaan leh. Waxaan leeyahay dhagaha ugu rida bay fanaaniintu lahayde, anu qalbigaan ugu ridayaa, qalbigaan ugu ridayaa ninkaasi inaanu waxba ka suurtagelayn wuxuu ku hamoonayo.
Waxaan dadweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan ugu hambalyaynaynaa ciidda ciiddeeda in Ilaahayna gaadhsiiyo 18-ka Mey.
Maanta waxaynu nasiib u hellay, haddaynu nahay degmada Togwajaale, inaynu ku dabaaldegno 30 guuradii 30aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dib ula soo noqoshadii calankan qaaligaa ee dushayda ka muuqda.
Intaasi kadib Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana shacbiga Somaliland ku hambalyeeyey munaasibadda maalinkani, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda maalinkani u leedahay guud ahaan shacbi weynaha ku nool qaranka Somaliland.
Dibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa. Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Ummadaha ku nool Jigjiga iyo Jabuuti iyo Geerisa, iyagoo sistamkooda dawladeed kala duwan yahay, siday wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig uga dhexeeyo ayay ka Muqdishiyo Hargeysana uga dhexaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calan in la wada hoos harsado. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysidna shaqayn mayso. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo shan u qaybsani, balse dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Saddex ka mid ee hadday madax bannaan yihiin, wax Somaliland madax bannaanida u diidayaa ma jiraan. Siday qiiradii shanta Soomaali jacaylku u dhimatay ayay Somaliland inay cid kale mar kale la midowdaana u dhimatay. Midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka degmadaasi Togwajaale, iyagoo bulshada reer Wajaale uga mahadnaqay sida wanaagsan ay isugu soo baxeen, islamarkaasina u muujiyeen qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha jirto, ha joogto! Iyagoo u muujinaya dabaaldegga ay kaga soo qaybgaleen sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalintii calankeenna, madax dhaqameedada, wafdiga ballaaran ee ay nagala soo qayb galay xafladda 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada. Hambalyo, hambalyo sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalinnimadii qarannimada aan kala soo noqonnay dhiggeenna Soomaaliya aynu kala soo noqonnay weeyaan. Dadkii soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa ee xaqa u lahaa dhulkan iyo dadkan.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay ku dhaqan tahay, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa golayaasha qaranka. Walaalayaal, maanta waxa aynu joognaa maalintii 18-ka Mey oo ah sannad guuradii 30aad. Maanta waa maalin inagu qaaliya. Maanta waxaynu muujinaynaa macnaha qarankeenna, nabadda aynu ku noolnahay, deganaanshaha, Xasiloonida, xorriyatal qowlka, dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo xalaasha, intaaba waa waxaynu ku keennay nabaddeenna, qarannimadeenna iyo calankeenna. Somaliland ha noolaato. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaala ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.